Oon maanta dad badan oo reer Sheekh Caliya ku arkayo, Xasan Daahir ka kow yahay, oo maanta u taagan in ay la qabsadaan xaafadda reer Sheekh Cismaan biriishkan ay samaysanayaan ee u gaarka ah, kaasoo iyagu gaar ahaantooda ay iska ururiyeen, waana wax lagaga daydo. Waxaan leenahay xaafadaha Boorama ay ka mid yihiin Qoorgaab, Camuud, xaafadda kontaroolka agagaarkeega ilaa iyo Fiishfiishta, idinkuna waa sidoo kale inaad ku dayataan. Maanta waxaan halkan ka socda waxa weeye mid ka mid a wixii Boorama looga bartay oo ahaa wax wada qabsiga. Waxa weeye iskaa wax u qabso. Waxaan maanta u joognaa in aan xooggeenni midayno. Waxaan maanta u joognaa in aan fikirradeennii iyo shilimaadkeennii yaryaraa isku darsanno oo aan ku samaysanno biriishkaa qiimaha leh. Maanta waxaad ogtihiin degmada Boorama ee ku nool nahay in ay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga yar leh. Sidaa la ashligeed, dadku haddayna isku fikirin, waxalla wax ka qabsoomayaa ma jiro. Marka annagu waan dakhli yaraan marka laga hadlayo, degmada Gabilayo noogu soo xigtaa inagu saddex afar laabantaa. Sidaa la ashligeed waxaa jirta in fikirrada aan midayno. Waxaa muhiima inaannu isku darsanno wixii wanaag iyo horumara. Waxay noo sharafa mar walba inaan tan oo tusaale aynoo ahayd mar walba oo Somaliland waxyaabahan kaga tilmaamanahay ka mid ah inaynu mar walba isku dhiirigelinno, isla garab joogno. Maanta xaafadaha kale aan tilmaannayna waxaan leenahay iyaguna ha isku tashadaan, annaguna wixii tamartayada ah waan la garab joogaynaa mar walba. Waxaan leenahay wakhti badan oo dadka aanu ka jeedinno ma hayno. Ka maamul ahaan waan ku boorinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa maamulka gobolka.
Arrinta maanta halkan ka socota, biriijkan ay u badheedheen inay dhistaan reer Sheekh Cusmaan oo Ilaahay ku guuleeyey, garansiiyey, waa wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo, waana wax mudan ku dayasho. Runtii waxa bini'aadmigu u kaco ee gacmaha isu qabsado ee uu isku garab galo ee naf iyo maalba ay u huraan waa la suuro gelin karaa. Run ahaantii biriijkan maanta la samaynayaa wuxuu qabaa nafo badan. Marka xilliyada daadadku soo rogmadaan ee roobabku da'aan, waxaa ku dhinta nafo badan baa ku leeday oo ku dhintay. Sidaa darteed ayaa waxay garatay bulshada xaafaddan ku nooli sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda ee ay uga badbaadin lahaayeen daadadka. Waxay dhisteen biriij ay kaga tallaabaan. Annaguna haddaannu nahay xukuumadda, waxaannu runtii aad iyo aad baannu ugu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb gashay, cid kasta oo qaareenkeeda ka qayb gashay iyo cid kasta oo xooggooda kaga qayb gashay. Maanta haddaad aragtaan rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, ciroori iyo waayeel, cid u kala maqan oo ka maqan xaafadda tani ma jirto. Annaguna sidaannu ugu nimo waa sidaa, waa wax aad iyo aad noo soo jiitay. Waxaannu kaga qayb gelaynaa xooggayaga iyo dhaqaale ahaan intii awooddayada aba waannu kala qayb gelaynaa, waannu isla barbartaagaynaa labadaba. Waxa weeyaan wixii dadku isidhahaan qabsada way qabsan karaan. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa gobolkani inuu waxyaabo badan hormuud ka yahay oo uu bulshada u horseeday. Tan maanta lafteedu bulsho waa ka mid in xaafad xaafadaha ka midii ay isku daydo inay iyadu biriij samaysato iyada oo la kaashanaysa bulshada inteeda kaleba, laakiin dadaalka iyo qorshaha iyo aqoonta iyo gacanta iyo xooggu intaba iyagu ka yimid. Ilaa ay iyagu suuro geliyeenna cid kale lama qaban. Waxaan leeyahay sida ay horeba ay ugu mudnayd ayay tanna maanta kudayasho fiican ay u tahay bulshadan, kudayasho fiican ay u tahay xaafadaha kale ee Boorama, ay kudayasho fiican u tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kaleba inay sidaa haddii wada jir xaafaddu u kacdo oo istiraaho waxqabsada oo ay dareenkooda mideeyaan oo ay xooggooda mideeyaan oo ay aqoontooda mideeyaan, maskaxdooda iyo muruqooda mideeyaan, inay wax qabsan karaan ayaa taasi ka markhaati kacaysaa maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad baan ugu ammaanayaa, aad baan u leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, Alla ha idinla jiro. Annaguna idinkama maqnin gacan, awood, xoog, dhaqaale midna idinkama maqnina, waannu idinla berbartaagannahay.
Xaafadda Sheekh Cusmaan ma dhisin, bulshada oo dhan ba u dhan, siduu sheegay guddoomiyaha gobolku. Laakiin shirkadaha waxaa jira aan sugayno Waxaa naga dhiman birihii baa dhiman la qabsanayey, waxa dhiman halkuu daadku marayey oo la sibdhiyo. Waxaa ka mida shirkadaha aan sugayno Dahabshiil waannu sugaynaa, Aroogna waannu sugaynaa, laydhka Baawarra waannu ka sugaynaa. Saddexdaas shirkadood hawshu weli ma ayn dhammaanin, dee waanaynu sugaynaa, hawshuna way socotaa baan leeyahay. Intaasaan ogeysiinaya bulshada Boorama. Waxaannu ogeysiinaynaa wixii aad nagu deeqdeen inaad caawa daawan kartaan, aad arki kartaan waxa aad noo soo dhiibteen, biriishka inaan gaadhsiinnay daadka lagaga bixi karo. Guddoomiyuhu gobolkuna uu noo arkay, isaguna deeqdii uu noo keenay maanta. Ilaah baa mahadle. Waxa fiican waxa ma aragtay aad keenaysaan 50 sibidha ayuu guddoomiyuhu isla markiiba noo keenay. Haddana uu soo noqday. Shirkadaha waxaan leeyahay, war waannu daallahana soo celcelinine, isxilqaama oo noogu keena biriishka. Hawsha way ka socotaa, birihii baa hore la qabsanayey, muulkii biyuhu marayeen, sibidhkii baa horay. Dee maaragtay hawli kama dhammo faanoore maantuun maaha. Waxaan ogeysiinayaa maaragtay shirkadda noo ballan qaada Arsarda, biriishkii uu dhismay, cagaftii aad naga xaadhi lahaydeen biriishkii hore aasmay iyo kanba. Waxaa jirta haddiya jeer biriishka waxaa aasa qashinka magaalada, baxaa lagu soo ridaa, biriishkaa lala soo doontaa. Isagoo ila jooga guddoomiyihii gobolka Awdal, waxaan ku faraxsanahay halkaan sartu ka qurusan tahay, waxbuu ka qaban karayaa maanta. Waxa weeyaan qashinkaas inaanan lagu dul ridin, inaanan maaragtay lagu dul ridin, aan maaragtay aan qashinka lagu haynin. Kii horena waan bannaynaynaa. Arsaddaa noo ballan qaaday, waannu arkaynaa bay yidhaahdeen. War farxad baan ismaqlay, waa hubab garanaya magacee. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wixii macaawinaad nagu deeqaysaan, sida guddoomiyaha gobolka Awdal uu halkan la yimid maanta, Dahabshiil Allaha khayr siiyo, Allaha wanaaggana u siyaadiye. Waxaan ka codsanaynaa waar inaad waa waddankiinniyo aad la timaadaan ood wax ku darsataan. Waxa weeyaan biriishkani bari iyo waqooyi wuxuu yahay 65 mitir, 40 mitir waa boodooyinka aan dhisnay, inta kalena dhagax baan ku dhisnay. Boodooyinkan waxaan ugu talagallay 8 muul oy biyuhu maraan. Baabuurka laanguruusankaa way mari kartaa iminka barasaabku haddaynan tiirishi oolin mar baan odhan lahaa, laakiin tiirishii baa yaalla noo celinayay sibidhka. Waannu faraxsannahay. Gobolka Awdal waxaanu sheegayaa sidaa guddoomiyaha khayr Allaha siiya intaan maqli jiray Somaliland oo dhan guddoomiye weli noo yimaada oo beeshiisa la tashada oo ku farxo isaaka noogu horraysay. Khayr Allaha siiyaannu leena, waannu u ducaynaynaa. Macaawinana uuna soo gaarsiiyey, uunana garab joogaa sidaa.